Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka warbaahinta All Banaadir idiin hayso xilligan. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid noqonaya xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir oo laga deerinayo iyo xubno ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo la filayo in dibadda loogu qaado caafimaad. Xukuumadda Soomaaliya oo magacowday guddi qaran oo ka kooban 14 xubnood, kuwaasi oo ka shaqeyn doona caawinta dadka ku waxyeelooba qaraxii ka dhacay gudaha. Khasaaraha ka dhashay qaraxaasi oo kordhay iyo mas-uuliyiinta ku dhimatay qaraxaasi. Maamulka Jubbaland oo si adag uga jawaabay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo si isku mid ah u cambaareeyay qaraxii ka dhacay gudaha xarunta dowladda hoose. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo baaritaano xoogan ku bilaabay xarunta dowladda hoose iyo kaamarooyinka qarsoon ee ku xidhan xarunta gobolka. Iyo mas-uuliyiin lasoo sheegay in lasoo qabqabtay, kuwaasi oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Xiisad ka taagneyd maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne oo xal laga gaaray. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Donald Trump oo hor istaagay qaraar ka hor istaagay in hub laga iibiyo dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyo taliyihii militariga Suudaan iyo saraakiil sarsare oo loo xiray iskuday afgembi oo fashilmay. Mar kale kulan wacan daawadayaal, intaasi waxayaan qodobada ugu waaweynaa wararka warbaahinta All Banaadir. Waa maalinimo Khamiista, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ta bisha toddobaad sanada 2019-ka. Aan ku bilownay xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow ayaa ah mid laga dayrinayo. Waxaa lagu soo waramayaa in xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha ay tahay mid liidata. Waxaa la sheegay in laba qalin oo kala fogfog oo saacado qaatay lagu sameeyey. Dhaawaca ayaa la sheegay gudoomiye Yariisow inuu kasoo gaadhay qaarka kore ee jidhkiisa, madaxa iyo caloosha, waxaana la sheegay in weli uu suuxsan yahay, sida uu sheegay gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo la hadlay VOA-da. Wuxuu sheegay in xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha ay tahay balse laga warsugayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in diyaarad ay dowladda Qatar soo dirtay ay kusoo wajahan tahay Muqdisho, lana filayo saacadaha soo aadan in ay soo degato, taasi oo gudoomiyaha iyo gudoomiyaal kale oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaadheen la filayo in iyagana lagu qaado. Waxaa ka mid a gudoomiyaasha degmooyinka iyaguna dhaawaca halistuu soo gaadhay gudoomiyihii degmada Warta Nabadda Saynab. Gudoomiye Tuulax ayaa sheegay in qaraxaasi ismiidaamintahay ka dhacay gudaha xarunta dowladda hoose Xamar, goob ay ku shirsanaayeen gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha, uu ahaa mid loo soo fududeeyey kana shaqeeyeen dad ku sugan gudaha dowladda hoose Xamar. Wuxuu sheegay in baaritaano ay wadaan aysan ka hordhacayn, balse uu sheegay in baaritaan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay ku wadaan cidda u fududeysay qaraxaasi inuu ka dhaco gudaha. Wuxuu sheegay in ilaalo xoogan ay leedahay xarunta gobolka Banaadir iyo sidoo kale kaamirooyin qarsoon oo ku xidhan, balse ay ahayd in dad ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay ka shaqeeyeen falkaasi ismiidaamintaha ee ka dhacay gudaha xarunta dowladda hoose. Wuxuuna sheegay in baaritaano xoogan ay ku wadaan. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa ku waramaya in ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay baaritaano xoogan ku bilaabeen kaamarooyinka qarsoon ee lagu xidho xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka oo ku sugnaa baraha kontarool ee laga galo xarunta in lasoo xidhxidhay iyo mas-uuliyiin kale oo gudaha ku sugnaa. Waxaana la sheegay qaraxan in haweeney soo gashay xarunta dowladda hoose ee Xamar inay isku qarxisay. Haweeneydan ayaa la sheegay halka uu gudoomiyarihiisa fadhiyey iyo mas-uuliyiinta inta badan haatan geeriyootay ee ku dhimatay qaraxaasi in ay soo istaagtay, kadibna uu qarax uu hawada isla galay. Gudoomiyaha ayaa la sheegay dhaawac culus inuu soo gaadhay oo liita. Inta badan gudoomiyaasha ku xeernaa gudoomiyaha gobolka ayaa dhaawacyo kala duwan soo gaadheen oo culculus, halka kuwa qaarna ay dhinteen. Welina ciidamada ammaanka ayaa ku howlan baaritaan ay ku sameynayaan ciddii falka lahayd qaraxaasi iyo dadka fududeeyay qaraxaas lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka taxsiiday weerarkaasi lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Maxamed Mursal ayaa caafimaad u rajeeyey dhibanayaasha ku dhaawacmay weerarkaas uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow. Waxaa kaloo u duceeyay dadkii ku dhintay weerarkaas ee u badnaa gudoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo agaasimayaasha gobolka ee weerarkaasi ku dhintay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa ka taxsiiday weerarkaasi uu ku tilmaamay mid laga xumaado. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa caafimaad u rajeeyey kuwa ku dhaawacmay weerarkaasi. Waxaa kale uu Jannatul Firdowsa u baryay inuu Ilaahay ka waraabiyo dadkii ku dhintay weerarkaas lagu qaaday xarunta gobolka. Markana, maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday kulamo looga hadlayay sidii loo xalin lahaa xalna loo gaari lahaa xiisad ka taagan askari dilay askari kale oo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana xiisadaasi u dhexaysay laba maleeshiya beeleed oo kasoo jeeda labada askari, kan wax dilay iyo kan la dilay. Xalinta xiisadaasi ayaa waxaa xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolkaasi Cali Maxamed Caraale iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed. Waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in lasoo afjaro xiisada halkaasi ka taagneyd. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa isku keenay labada beel ee shaqaqadu ay dhex martay, waxaana odayaasha dhaqanka labada dhinac ay shaaciyeen inay qaateen nabad iyo isku tanaasul. Gudoomiyaha ayaa uga mahad celiyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood oo ay shaqaaqadu dhex martay sida ay nabadda u qaateen, wuxuuna ugu baaqay in ay muhiim tahay inay adkeeyaan in nabadda ay ku wada noolaadaan. Xiisadan u dhexaysa labada maleesha beeleed ee maalmaha lasoo dhaafay ka taagneyd Beledweyne ayaa waxaa si weyn looga dareemayay, waxaana jira cabsi ku aadanayd in halkaasi dagaal uu ku dhex mara labada maleesha beeleed. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay inay xaliyaan xiisadaas. Markana, xukuumadda Soomaaliya ayaa magacowday guddi qaran oo ka kooban 14 xubnood, kuwaasi oo ka shaqeyn doona caawinta dadka ku waxyeelooba qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa magacaabay guddi loo saaray dhibaatada ka dhalatay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Guddigan la magacaabay ayaa ka kooban wasiiro iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka shaqeyn doona sidii gurmad deg deg ah loogu sameyn lahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay gudaha xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana xubnahan ku jira xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka shaqeyn doona caawinta dadka waxyeeladu ay kasoo gaadhay qaraxaasi. 14 xubnood ayayna ka kooban yihiin xubnahan uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Markana, maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka jawaabay qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsanaa inuusan sax ahayn liiska odayaasha dhaqanka Jubbaland ee soo gudbisay guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo xuduudaha maamulkaasi. War-saxaafadeedkan kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay mid nasiib darro ah oo aan sharci ahayn, hase islamarkaasina baalmarsan dastuurka kumeelgaadhka ee dalka iyo kan maamulka Jubbaland labadaba. Jubbaland waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqday inay la socoto fargelinta qaawan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso arrimaha doorashooyinka Jubbaland, sidaa darteedna wixii cawaaqib xumaha ay ka dhalata in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo guud ahaan shacabka Jubbaland ugu baaqeen inay ilaashadaan amniga iyo xasiloonida, midnimada iyo wadajirkooda, waxaana la mamnuucay shirarka ay sheegeen in lagu khalkhalgelinayo amniga deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Dhinaca kalena, Jubbaland ayaa waxay cambaaraysay qaraxyadii ka dhacay magaalada Boosaaso ee lala xidhiidhiyay dowladda Qatar, waxayna nasiib darro ku tilmaantay in dowladda federaalk Soomaaliya ay difaacayso dowlada shisheeye oo xasuuq iyo barakicin ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waa sidaa hadalka u dhigay qoraalkan kasoo baxay maamulka Jubbaland, kaasoo looga jawaabayay qoraal shalay kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Walbanaadir, saaxiib yaal. Markana haddii aan dib ugu laabno qaraxii Muqdisho ka dhacana, waxaa korodhay tirada ku waxyeelowda qaraxaasi. Dhimashada iyo dhaawaca kasoo gaadhay qaraxaas shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa sii kordhisa. Waxaa lagu soo waramayaa mas-uuliyiin horleh in qaraxaasi ay ku waxyeeloobeen. Qaraxa oo ahaa ismiidaamin ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir waxay sheegeen in loo malaynayo in haweeney isqarxisay, hase yeeshee hay-adaha ammaanka iyo mas-uuliyiin maamulka gobolka Banaadir ayaa baaritaano ku sameynaya. Dadka ku dhintay qaraxaasi ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyihii Cabdicasiis Sabaax Cabdulaahi Asad, gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi, gudoomiyaha degmada Shangaani Sahra, oo waqti dambe meydkeeda laga helay xarunta degmada ee hoolka uu ka dhaca qaraxu, iyadoona lagu soo waramaya gudoomiyahaasi in xalay fiidkii meydkeeda oo cadcad u googo-aan laga helay, kadibna halkaas lagu aqoonsaday. Muddo saacada ah ayaana baadigoob lagu hayay, balse markii dambe waxaa la sheegay in la aqoonsaday gudoomiyaha degmada Shangaani lagana helay. Gabadhan oo horey uga tirsanayd TV-ga qaranka Soomaaliya kana shaqeyn jirtay muddo dhowr sano ah ayaa waxaa loo magacaabay gudoomiyaha degmada Shangaani. Sidoo kale agaasimaha nadaafadda Cabdifataax Cumar Xalane inuu ka mid ahaa dadkaasi, agaasimaha shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Dheere iyo la taliyaha dhanka sharciga gobolka Banaadir Xasan Sabriye. Sidoo kalena qaraxaasi waxaa dhaawacyo culculus uu kasoo gaaray gudoomiyaha gobolka oo haatan la filayo in loo qaado caafimaad dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ay wadaan baaritaano ku aadan falka sida uu dhacay, islamarkaasina wixii faahfaahina dheeriyana ay dib kala wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi iyagoo ku qoray baraha internetka ay ku leeyihiin. Waxay sheegeen in weerarkaasi qaraxa mid ay la damacsanaayeen wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, kaasi oo shalay buuqday xarunta gobolka Banaadir kulana la qaatay gudoomiye Yariisow. Waxay sheegeen in ninkaasi uu si darqi ah kaga badbaaday qaraxa ay la damacsanaayeen, daqiiqada ka horna uu goobta ka baxay. Weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Walbanaadir, saaxiibayaal. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegnana, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa diidmada qaaxan u adeegsaday qaraar uu Koongareeska Mareykanku ka hor istaagay in lacag dhan 8.1 bilyan oo hub ah ay kaga iibsadaan dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka. Trump ayaa sheegay in qaraarkan ay daciifayso tartanka uu Mareykanku dunida kula jiro, sidoo kalena ay dhaawac u geysanayso xiriirka Mareykanka uu la leeyahay isbahaysigiisa. Arrintan ayaana timid kadib markii labada gole ee Koongareeska ay u codeeyeen ka hortaga iibinta hubka. Xubnaha ka tirsan golaha wakiilada ayaa ku dooday in ay cabsi ka qabaan in hubkaasi haddii laga iibiyo u adeegsan doonaan dowladahaasi shacabka ku dhex nool colaada ee dalkaasi Yemen. Xildhibaanada labada aqal ee dalkaasi Mareykanka ayaa cambaareeyay doorka Sacuudigu uu ka leeyahay dagaalka Yemen iyo dilkii sanadkii lasoo dhaafay loo geystay weliya Jamaal Khashoggi, kaasi oo lagu dilay qunsuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Ugu dambeynna, wakaalada wararka dalkaasi Suudaan ayaa sheegtay in la xiray 16 qof uu ka mid yahay taliyihii militariga dalkaasi Jenaraal Haashim Cabdulaahi Mudalib Axmed, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga, hay-adaha sirdoonka iyo saraakiil howlgab ah iyo hogaamiye ka tirsan xisbiga Koongareeska qaranka ee dalkaasi NCP ee ahayay talada dalkaasi iyo xubno kale oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa isbahaysiga dalkaasi. Saraakiishan la xirxiray ayaa la sheegay in bishan Julaay 11-keedii ay ku dhaqaaqeen iskuday afgembi oo fashilmay, sida laga soo xigtay militariga haya talada dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo tilmaamay in afgembigan la doonayay in lagu carqaladeeyo heshiiska awood qaybsiga ay wada saxeexdeen golaha militariga ee dalkaasi Suudaan iyo isbahaysiga isbedeldoonka dalkaasi. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen shabakada Walbanaadir wakhtigan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh, videogana like saar.